Warar kala duwan ayaa laga helayaa dagaal khasaare geystay oo ka dhacay saacadihii la soo dhaafay deegaano hoos yimaada dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Dagaalka ayaa wuxuu dhaliyay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, halka tirada dhimashadu ay gaartay 10 ruux, dhaawacuna yahay 19 ruux. Waa sida aan ka soo xiganay dadka deegaanka. Dagaalka ayaa wuxuu ka dhacay deegaanka Bilidaleel ee hoos yimaada magaalada Shilaabo ee dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Dagaalkan oo socda saacado badan ayaa iskii u istaagay labada maleeshiya beeleed, welina waa is hor fadhiyaan, iyadoo halkaas waxaan waan ayna ka geysan odayaasha dhaqanka ee halkaas degan. Sidoo kalentood maamulka ka arrimiya deegaanadaas ma aydan weli ka hadlin dhacdada halkaas ka dhacday. Balse waxay wararku intaa ku darayaan in ay is hor fadhiyaan labadii maleeshiya beeleed ee ku dagaalameen saacadihii lasoo dhaafay deegaanka Bilidaleel ee hoos yimaada magaalada Shilaabo ee dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya.